Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Haddii Israa'iil ay ogolaato in wadahadal ay la yeelato Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya ugu bedeleysaa si loo hakiyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Waan idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu wareysi siiyey Al-Jazeera, waxaana uu sheegay heshiis ama kulan in ay wada yeelan karaan dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in waxa maqan ay yihiin in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo jiritaanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray in Israa'iil ay ka tirsan tahay ama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in uu aqoonsan yahay barnaamijka uu hindisay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ah Abraham Accords. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa habacsanaan siyaasadeed si markaasi heshiis diblomaasiyadeed uu ula galo Israa'iil, si la mid ah sidii uu sanadkii 2024-kii uu ula sameeyey kadib markii heshiis is-afgarad ah ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya markaasi kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba la keenay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee sidaasi howshu uma fududo, oo maxaa yeelay Israa'iil dana siyaasadeed ayay leedahay oo ka waaweyn tan Itoobiya xilligaasi ay lahayd, waana mid ka awood badan Itoobiya markii loo eego Israa'iil. Caalamka waxa ay ka tahayna la ogyahay. Somaliland waxa ay usoo bandhigtay ilaa iyo saddex dalab oo ay ku bedelanayso aqoonsigeeda, oo ah in dadka reer Falastiin lasoo dejiyo Somaliland, sidoo kale in Israa'iil ay saldhig ka furato Somaliland, iyo in Somaliland ay markaasi ay kusoo biirto axdiga Abraham Accords. Su-aalaha la isweydiinayo waxa ay tahay, saddexdaasi shuruudood ma ka soo bixi kartaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ma aqbali doontaa in heshiisyadaasi ay la gasho Israa'iil, islamarkaana reer Falastiin la keeno Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa dabacsanaan, waxaana uu doonayaa sidii uu u jiheeyey dowladda Itoobiya si la mid ah sidaasi in uu ula tago Israa'iil, oo Israa'iil ay timaado magaalada Muqdisho, islamarkaana heshiis ay la gasho dowladda Soomaaliya oo ay amar ka qaadato. 26-ka Disembar ayay Israa'iil si toos ah u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay 34 sano kadib in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrintaasi kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya, dowlado kale oo xiriir dhowla leh dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyey. Soomaaliya waa ay isdifaacday, Israa'iilna sidoo kale waxa ay soo istaagtay waana aqoonsanay Somaliland. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo shacabku ay uga soo horjeedaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama madaxda dowladda aqoonsigan Somaliland la siiyey.
Dalkeenna cadow badan ayuu leeyahay, caqabado badanna way jiraan. Markii aan burburnay muddo ayaa cadowga waxay jeclaayeen in aan dunida wax la qaybsanin ee aan ku noolaano sida xilligii dadka Ugaadha ay ku noolaayeen oo kale inaan ku noolaano, adduunyadana aan nala xisaabsanin ayaa cadow badan ay jeclaayeen. Laakiin markaa hadda la arkay inaan ka soo baxayno godadkii nagula aasay ee aan soo noolaanayno oo ahmiyad aan yeelannay oo saaxiibo aan yeelannay, weeraro dhinacyo kala duwan ah ayaa nalagu soo qaaday. Farxaddana dadkeenna looma oggolo iyo horumarka. Waxaad xasuusataan sanadkan sanadkii ka horreeyey markii dayntii dalka laga cafiyey, iyadoo farxaddii dayn cafinta loo dabaaldegaya, In Etoobiya ay ku dhawaaqday baddeenna qayb ka mid inay qaadanayso. Dagaal siyaasadeed oo hal sano qaatay ayaa la galay, guul ayuuna ku soo dhammaaday. Maantana waxaad ka warhaysaan doorashadii loo dareeray ee taariikhiga ahayd ee bilaabatay, farxaddeydii oo maaragtay bilow ah in lagu soo beegay in Soomaaliya qarnimadeedii la kala dhantaalo oo la yidhaahdo maaragtay Yahuud ayaa aqoonsanaysa Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaas oo dhan waa isku day la diidayo Soomaaliya mar labaad ayadoo awood leh dunida inay qayb ka noqoto, waxna la qaybsato. Laakiin muxuu ahaa challenge-ga iyo culaysyada jira ayaa maaragtay dad naga dhigaya, na baraya inaan midowno, na baraya inaan isku tashanno. Waxaad og tihiin dalkeenna markii la yidhi maaragtay dayax gacmeed baa laga dirayaa, shidaal baa la soo saarayaa, ayaa uu bilowday dunidii inay nagu tartanto, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala jiidato, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala qaybiso, qaybo ka mid ayna kala qaybiyaan. Sidaa og tihiin, Israa'iil 78-da sano ay jirtay waxay ku nooleed go'doon siyaasadeed. Waxaa meesha ku hayay keliyana waxay ahaayeen dowladda Maraykanka ayaa meesha ku haysa. Waxayna ogaadeen in ra'yal caamkii Maraykankan isbeddelayo oo New York oo meesha ugu badneed laga taageeri jiray ah Mamdani Zohran laga doortay. Walwal badan baa lasoo dirsay in Maraykan meesha uusan ku sii hayn doonin ama taageerada Maraykanka keliya inay ku filnaan meesha inay sii joogaan. Waxay raadinayaan hab kale ay ku sii noolaadaan, ay ku sii jiraan, taas oo ah mid siyaasadeed iyo mid military intaba. Waxay doonayaan dowladihii muslimiinta iyo kuwii Carabta dhammaan inay qaybiyaan. Suuriya ayay rabaan laba dal iyo dhowr dal inay ka sameeyaan. Yaman ayay rabaan inay kala qaybiyaan. Suudaan bay rabaan inay kala qaybiyaan. Soomaaliya bay rabaan inay kala qaybiyaan iyo dowladaha muslimiinta oo dhan, ayagoo ka faa'iidaya laba arrimood oo kale ah: inay ayaga isku mashquulaan oo hubka isugu dhiibaan, qaarna xulufo la noqdaan, qaarna cadow ka dhigtaan, oo ayada marka seef ay joogto oo aan la soo gaarin. Iyo qodobka labaad oo ah go'doonka siyaasadeed inay ka baxdo oo dowladahaasi ay ka jartay ee ay aqoonsatay berrito masraxyada siyaasadeed ayada inay ku difaacaan oo saaxiib ay ugu noqdaan. Waa istaraatiijiyad ay rabto Israa'iil inay ku sii noolaato, maadaama ciddii meesha ku hayn jirtay hubanti la'aan ay ka soo wajahayso. Waxaan rabnaa dalkeenna culaysyo intaa ka badan ayay soo halgameen, ayna ka soo baxeen, haddeerna way ka bixi karaan culaysyada jira.
Waxay rabta inay dhiiggay ku cabtay Falastiin inay meelo kale u wareejiso rabto. Waa lagu fahmay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Yahay shirkan in Dhuusamareeb lagu qabto?
Wuxuu ka dhigan yahay Dhuusamareeb inay hore u socotay, Galmudug inay hore u socotay, in awalba talada dalka meesha lagu dejiyey ahayd oo lagu qaboojiyey oo la isugu keeno. Haddana waxay noqonaysaa meesha aqoonta dalka laga hogaamiyo oo lagu heshiiyo.
Marxalad adagoo dalku ku jira xilliga uu ku soo aaday shirkan, ajendayaasha shirkan qayb ka yihiin in arrintaas looga hadlo?
Marxalad adag ma jirto, barkee waaba laga adkaadayba. Security Councilka waa aragtay haddee Yuhuuda oo muxuu ahay rabta inay dhiiggay ku cabtay Falastiin inay meelo kale u wareejiso rabto. Waa lagu fahmay Soomaaliya Soomaali baa leh, cid wax ka qaadi kartana ma leh.
Dadka gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya waxay leeyihiin muddo dheeraan ku dhibanayn inaanan aqoonsi haysan.
Dadka waqooyi degan waa dad Soomaaliyeed. Shalayba ayagaa calanka keenay oo rabay, haddana sidoo kale waa rabaan, laakiin waxay rabaan si dhab ah in loola macaamilo. Dad dhibaata gaarta waaye. Waxaa la rabaa dowlad.